Munaasabadan ay ku qalin jibinayeen in ka badan 200 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka sare ee masterka jaamacadda Islamic University, kaasi ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda Islamic University, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda horumarinta bulshada oo gacan ka geysatay qaar ka mid a ardada dhammaysatay waxbarashada masterka oo ka bixinaysay qarashaadka jaamacadda, maamulka jaamacadda, ardada wax ka barata jaamacadda Islamic University, aqoon-yahano, qaar ka mid ah ganacsatada shirkadaha iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ardada ka qalin jibinaysa jaamacadda Islamic University ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta heerka maanta ay soo gaarsiiyeen. Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abushayba oo ka hadlay goobta ayaa ku dhiirigeliyey ardada qalin jibinaysay inay wax ugu qabtaan aqoonta ay maanta ka barteen jaamacadda.
Anigoo ku hadlaya magaca ardada qalin jebisay, waxaan u mahad celinaynaa qofka aan dadka ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka madaxdani iyo macalimiintii heerkaasna soo gaarsiisay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan diyaar u nahay baan leenahay, hadafkii ay ka lahaayeen waa xaqiiqoobay. Haddii aan nahay ardada ka qalin jebisay jaamacadda darajada koowaadna, waxaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, in aan buuxino kaalin kasta.
Runtii marxaladay soo mareen, marxaladii ma hadda ka gudbeen. Waxaan isleeyahay waa dadaaleen. Sida hore doctor u sheegayna, macallimiin iyo shaqaale iyo waxay ahaayeen mashquuliin iyo reerahoodii. Wamaca daalika waxay bixiyeen dadaal aada u badan. Annagana waxaa sharaf noo inaan ayaga macallimiintooda ka mid noqono. Runtii waxaan isleeyahay raggu shaksi shaksiyana isku naqaanahay, waa rag soo dadaalay, culumana ahaa. Waxay loo dhiibayna inay xambaareen aan rajaynaya ay gudanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa in marxaladda kalena dhameeyaan, dadkiina bedeli lahaana ay noqdaan, dadkiina bedeli lahaana ay noqdaan. Waxaan leeyahay marka yaan lagu wahsanin sida xafladda iftitaaxiyadii lahaa waa bedelasha qalinjabin maaha.
Ardadana xilkaana saaran sidaa rag ku dardaarmeen. Jaamacaduhu dadka waxay baraan, bulshada u adeegaan, adeegaas inay kasoo baxaan baa waxaa rabaa. Jaamacaduhu inay qayb ka xaliyaan mashaakisha bulshada haysa oo uga xaliyaan buxuud, inay baaraan bulshada maxaa haysa. Haddaa qortid waxaan bulshada ma khuseyn, aan shaqo ku lahayn, waa cilmi, laakiin waxaa la rabaa mashaakishana haysta oo Soomaalida haysta xuluusheeda buxuudta laga qoro. Wax jirooyin badan baa qabnaa, maxaa u daawaa? Taa horta waa codsanayaa jaamacadaha dhan, waa xusuusinayaa taas, almashaakil alqowmiya Soomaaliya alwadan in wax laga qoro. Wax qodobka labaad aan xusuusinay jaamacada waxaa weeye ragna xuseyn la iskaashado, tacaawun, oo taas runtii aad baan u adkeynhayaa.
Axmed Tuur Yare Jimcaale oo ku hadlayey magaca jaamacadaha ahna guddoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya ayaa ku dhiirigeliyey ardada qalin jibinaysa inay sii labalaabaan aqoontooda.
Ikhwaani, waxaan isleeyahay wixii cilmigana waa laydin soo baray, wixii dardaaranana ehelkoodii ayaa jooga. Anigu waxaan rabaa inaan kelmadeyda dardaaranka aan uga faa'iidaysto dhinac aragti ee kamid a aragtiyada ay tahay in laga hadlo maanta. Waxaa jira culamo, waxaa jira ducaad kuliyado kala duwan ee ka soo baxay. Waxaan rabaa in idinku baraarujiyo duruufta maanta la joogo waa ka duwan tahay duruufihii hore. Culimmadii naga horreysay, idinka horreysay, taxadiyaadka hortaagnaa kuwa ka duwan ayaa maanta hortiinaya. Maalin maalmaha kamida ninka caalimka ah wuxuu ku qasbanaa inuu baadiyaha tago, dadka miyiga jooga oo xoolo dhaqatada ama beeralayda, inuu intuu u tago caqiidada iyo diinta oo dhexdooda kusoo faafiyo. Waa laga soo gudbay, wax badanaa la soo socday. Culamo idinka horreysa adinka, sheekh oo uu ka mid ahaa masalan Sheekh Cabdinuur, Sheekh Maxamed Rawi iyo Sheekh Nuur Cali Caw, taxadigu waa la xasuustaa. Waxaa hortaagna waxaa wax badan oo waqti u gelinayo waryaan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay keligii cibaadada haloo baraxsado oo yaan gowraha iyo maaragtay noocaas oo kale howlahaas oo kale ay wax badan ay arrintuus ay.
Guddoomiyaha hay-adda horumarinta bulshada Sheekh Cumar ayaa ka warbixiyey gacanta ay ka geysteen Waxbarashada ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda Islamic University, wuxuuna sheegay inay sii kordhin doonaan horumarinta aqoonta ardada wax ka barata jaamacadaha dalka.
Soo saaridda aqoon-yahan karti u leh cilmi baaris, daboolina kara baahida ka jirta waddanka. Afar, horumarinta barashada luqadda Carabiga iyo culuumta Islaamiga. Shan, horumarinta tayada muasasaadka tacliimiga ee waddanka ka jira. Lix, xiriir iskaashi inay la samaysato muasasaadka tacliimiga iyo jaamacadaha ku yaala dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Jaamacadda asaaskeedii waxaa lagu bilaabay laba kuliyadood ee kala ahaa kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda shareecada. Kuliyadda waxbarashada waxay ka kooban tahay qaybta luqadda Carabiga, qaybta xisaabta iyo fiisiiska, qaybta juqraafiga iyo taariikhda.
Guddoomiyaha jaamacadda Islamic University, Cabdulqaadir Cali, ayaa ka warbixiyey guulaha ay jaamacaddu gaartay, isagoona tilmaamay inay si laba laabi doonaan waxbarashada ardada Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.